Dalladda haweenka dejiya xaafadda Sheekh Nuur ayaa kulan ballaadhan oo ay isku yimaadeen waxay hambalyihii boogaadin ay u mariyeen hawada madaxweynaha cusub ee la doortay ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Kawsar Maxamed Baaruud oo waa guddoomiyaha dalladda haweenka dejiya xaafadda Sheekh Nuur ayaa ugu horreyn waxay hambalyeysay madaxweynaha cusub ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, waxaanay ku bogaadisay magacaabista golihiisa cusub ee wasiirada ee dhowaan uu soo magacaabay. Geesta kale, Kawsar Maxamed Baaruud, guddoomiyaha dalladda haweenka dejiya xaafadda Sheekh Nuur, waxa ay madaxweynaha cusub ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ay ka codsatay inuu ilgaara ku eego xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa, islamarkaana uu eego baahiyo asaasiga ee xaafaddaasi ay u baahan tahay.
Halkan waxaan uga dirayaa hambalyo madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Muuse Biixi Cabdi iyo Mudane Saylici. Madaxweynihii horena waan hambalyaan u dirayaa, Axmed Maxamed Axmed Siilaanyo. Waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay nin xil qaadayeed qaadiye, Ilaahay xilkaad qaaday Ilaahay ha kugu garab galo oo Ilaahay ha kugu asturo oo dalka kii bashbashiyo barwaaqo u horseeda ee ictiraafna gaadhsiiya Ilaahay ha kaa dhigo. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, annagu xaafadda Sheekh Nuur weligeedba Kulmiye ahayd, horena Kulmiye ahayd, maantana waa Kulmiye. Waxaanu kaaga fadhinaa waxqabad ballaadhan ah inaad wax nooga qabato ayaan mudane madaxweyne kaaga fadhinaa. Waxaanu kaaga fadhinaa inaad waxbarashada dugsi sare aada noo samayso, inaad caafimaadka noo kordhiso, inaad wadooyinka noo hagaajiso, iyadoo wadada haad weliba uu noo sameysay, haadka labaadna inaad noogu darto.
Dhinaca kale, xubno ka tirsan ururkaasi dejiya xaafadda Sheekh Nuur ayaa iyana hambaliyii bogaadan waxay u direen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyagoo soo dhoweeyey golaha cusub ee wasiirada ee dhowaan u magacaabay Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan hambalyeynayaa dowladda cusub iyo madaxweynaha cusub iyo madaxweynihii degay ee xilka dhiibay ee sida fiican u dhiibay, isagana waan hambalyeynayaa.
Salaan ka bacdi, halkan waxaa loo fadhiyaa caawa dallad iyo xaafad iyo haddii Ilaahay odhanayo culummo iyo caruur iyo ciroolaba. Waxaa loo fadhiyaa waxa weeyaan in la hambalyeeyo madaxweynaha cusub ee Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, in hambalya la yidhaaho, xilka Allaha u fududeeyo, Ilaahayna ha ku xiltira qaranka lagu culeysiiyey ee loo xambaariyey. Talabaysana waxa weeyaan aanu ku hambalyeynayna, aanu ku sagootiyeyna, aanu u ducaynaynaa madaxweynihii hore ee Somaliland ee dimuqraadiyadda dhabta muujiyey, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Bismillaah. Halkan maanta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cusub Muuse Biixi Cabdi waxaanu gaadhsiinaa fariin ah inaan horta marka hore xaafadda Sheekh Nuur ayuu hambalyeynayso ay leedahay: mudane madaxweyne, adig iyo madaxweyne ku-xigeenkaaga Cabdiraxmaan Cabdilaahi Sayliciba, xaafadda Sheekh Nuur weydiin soo hambalyeynaysaa.
Mudane madaxweyne, waad ku salaaman tahay dowladda tirada yarleh ee aada soo dhistay. Insha Allah, Ilaahay idmankiisa waxaanu kaaga rajaynaynaa kuwii waxqabta inay noqdaan ee soo saara waxqabadka dalka.
Waxa aanu nahay bahweyntii Kulmiye xaafadda Sheekh Nuur. Waxa weeye waxa ay maanta bixinaysaa hambalyo ballaadhan, hambalyo ballaadhan oo ay u dirayso xukuumadda maanta dhalatay ee uu garwadeenka ka yahay mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici.
Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa uu soo dhisay ee golaha wasiirada ee u badan dhallinyarada. Halkan waxaan fariin uga dirayaa dhammaan wasiirada cusub ee uu soo dhisay Muuse Biixi. Waxaananu ku taageersannahay xukuumaddiisa, waxaananu leenahay Ilaahay xilka laydin nigmadan ha idin fududeeyo.
Dalladda Dejiye ee soo abaabushay xafladdan taageerada iyo hambalyadaba leh, aad iyo aad baan u salaamayaa, waana soo dhaweynayaa. Iyadana waxaan leeyahay hambalyo, kalsoonida wanaagsan ay hesheen. Taageerada iyo hambalyada maanta Muuse Bixi annagu wax kuwa kusii lamaaneyn maayo, ducoona u baahan yahay, waa u duceynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa aad qabatay kugu asturaan leeyahay Muuse Bixi.